Heestu waa copyright baa layidhi. Fikirka labaad waa taa. Heesta haddii copyright tahay, waxa ay soo qabteen Hindi, Hindigaas oo laakiin qaafiyad ahaan ay isku ekaayeen xagga laxanka.
Soo dadaal, soo dadaal deeqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhaarta qaaliga megtunka tacaliisa ka joogtaan halkaad naga daawaso channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkeen Halabuur Cawil Bile idin leh soo dhawaada. Waan idiin dhawaaya, iga fogaanina. Si kastoo haataba muuqaalka sii share gareeya, subscribe, like, share, comment la wadaaga. Intaa kadib waxaan doonaynaa in halka kaga hadalno saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye muuqaalkii saameynta yeeshay uguna hadalhaynta badnaa ee ay wada qaadeen labada fanaan ee legendka ah, lamaanahana ah, waa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo alfanaan Mursal Muuse Cumar. Si kastoo ay ahaataba, labada fanaan oo ah laba fanaan runtii anigu shakhsi ahaan aan dhegeysan jiray waqtiyadii fanka aan aadka u xiiseynayay, qofkii ugu dayashada badnaa iska dhigi jiray dad saado fan iska Mursal buu ahaa. Dadka qaar daada fanaan noqonayo Mursal aan noqdan oran lahaa. Si kastoo ay ahaataba, waa fanaankii ama curadkii Xidigaha Geeska ee Mursal Muuse. Si kastoo ay ahaataba, haddana Xidigaha Geeska ay ka wada tirsan yihiin Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Si kastoo ay ahaataba, arrinta labaad aan ka hadlayana waxa weeye arrinta ah muuqaalada ay soo saareen ma copyright ba oo cid bay kasoo koobiyeeyeen? Hadday soo koobiyeyeenna sidee baan uga hadli doonaa? Haddaanay soo koobiyeyna de maxaan ka oran doonaa? Bal labada arrimoodna waan idinla wadaagayaa oo waan idiin soo bandhigayaa. Arrinta saddexaadna waxa weeye arrinta pages-ka ama Facebookyada ama fikrada dadku ay ka gudbisanayaan oo laba qaybood ah. Qayb ka mid waxa weeye dad iyaga leh ee ku mashquulsan oo aflagaadaynaya oo hadallo turxaan leh ku dultuuraya, iyo dad macnaha iyadii iska dhigaya oo fariimo fake ah ama fariimo aan yadii ahayn ka gudbinaya oo kale. Labada arrimood iyo arrinta saddexaad oo ah ee labada fanaanba wayn ka wada hadli doonaa. Horta waa lamaanayaal, sad ka wada war haysaan. Muuqaalka ay soo saareen muran badan buu dhaliyey. Muranka uu dhaliyey wuxuu ahaa xagga coloriska. Macnaha anigu marka reaction ka bixinayay muuqaalka waxaan u arkayay si nadiifa. Youtuberada qaar markii ay reaction ka bixinayeenna waxay u arkayeen si aanu colorisku dheeli tirnayn, sida arrimaheena oo kale oo lagu haystay oo lalahaa macnaha xaggaaga weeye ciladu, ee macnaha colorkaagu ma dheeli tirna. Taasina ma ahayn xagga arrimaheena iyo youtuberska kale ee reaction kasoo bixiyey oo kamid yahay Dirisle Cabdo, isaga laftigiisuba colorka uu kala dheel aanu dheeli tirnayn markii uu reaction ka bixinayay, sida anigu marka aan ka bixinayay, laakiinse waa ay dheeli tirnayd. Keligeyna maaha, dadka qaar colorka caadi bay u arkayeen oo muuqaalka si qurux badan bay u arkayeen, dadka qaarna si qurux badan umay arkayn ee waxbaa kaga furnaa. Aniga laftigaygu reactionka intaanan ka bixin ka hor laptopkan ka daawanayay, isla laptopka laftigiisa ayaa colorkaasi ku furmay. Dadka waxaan arkaya Asad Xaajiye oo leh waa moobilada, laakiin laptopnada xitaa waan ku arkay. Aniga markii ugu horreysay heesta aan dhegeysanayay laptopka ka daawanayay, kadib markii dambena moobilkayga ayaan kasii daawanayay. Marka markii moobilkayga si fiican baan u arkayay, markii laptopkana waxaan arkayay si yaroo dhinac ay ka rarantay oo kale. Marka taa laftigeedana dee waxay tahay ma sheegi karo, laakiin Asad Xaajiyo waxa uu caddeeyey inaan ahayn cillad youtuberada ah, ay tahay cillad xagga muuqaalka laftigiisa ah ama xagga shirkadda ah. Laakiinse isagu waxa uu sheegay Asad Xaajiyo aqli ahaantiisa ayay ahayd, macnaha fikir ahaan markaan fikray moobiladeena kala duwan buu yidhi. Sidoo kale dee laptopadana way kala duwanaan karaan, iyaga laftigoodii qaarna caadi usoo dhigaya, qaarna caadi uma soo dhigayo. Asad Xaajiyo, aad iyo aad baa horta ugu mahadsan tahay sidaad bulshada u qancinaysay. Si kastoo ay hataa halkaa marka aan kaga imaado, heestu waa copyright baa layidhi. Fikirka labaad waa taa. Heesta haddii copyright tahay, waxa ay soo qabteen Hindi, Hindigaas oo laakiin qaafiyad ahaan ay isku ekaayeen xagga laxanka, laakiinse actionka ay samaynayaan way kala duwanaayeen. Hindiga roob baa ku da'ayay iyo actorada iyo actorka roob roob baa ku da'ayay, sida bartan sawirka aad ka arkaysaan waa muuqaalkaas uu ahaa. Si kastoo ay ahaataba, laxan ahaan way soo shabahayay, laakiinse labada heesood isku ereyo iyo isku maxay ahayd muuqaal may ahayn. Laba director ayaa kala helay oy ku kala duwanaayeen. Si kastoo ay ahaataba, haddii xitaa wax lasoo koobiyeeyo ceeb maaha. Wax waa la kala koobiyeeyaa, waana la kala koobiyeystaa, koobiguna ceeb maaha. In de xitaa fankeena laga soo koobiyey fananka kale oo inta laga koobiyeeyo la dhaweeyo waa halkeeda, inagoo ku eegayna dhaqankeenii aan ka baxayn. Oo hadday dee laba kastuumo xidhan tahay, laba kastuumo lama xidhee adigu iyo dee adigu beryaan af xamarka soo baranaya waaya, hadday xidhan tahay Ama laba surwaal ama saddex surwaal soo xidhato, dee maaha inaguna inaan xidhanno oo sidoo kale aynu samayno. Hadday silsilado iyo dhega soo xidhanna, maaha in dhegaha dursano. Ee macnaha wixii lagaga yara daya karaya xagga quality-ga, jilitaanka, inaynu bal wax bedeli karayno, inaynu isku dayno, waa ay qurux badan tahay. Taasina ceeb maaha, aflagaadana maaha, dee faarna maaha. Faartu yaani meelo xun inala gelin ee cagta aynu u dhigno. Taa markaa kaga imaado, arrinta kalena waxa weeye arrinta ah labada fanaan maadaama ay baxeen, heestan ay isku qaadeen, maxay qisadeedu ay tahay? Dadkaasi isweydiinaya. Dee qisada heesta waxa weeye soo dadaal, marwadeedii soo dadaal, dee xaajigayga adiguna waan soo dadaalaya, adna sii dadaal. Macnaha jacayl baa ka dhexeeya, nolol baa ka dhexaysa, awlaad baa ka dhexaysa, ubad baa ka dhexaysa, ballan baa ka dhexaysa, axdi baa ka dhexaysa. Dee waa laba qof oo nolosha wadaagay. Marka waa laba qof oo safar dheer kala gelaya, waa laba qof oo dardaarmaya oo ku dardaarmaya noloshoodii iyo jacaylkoodii ka dhexeeyey ee labada tii secretka u ahayd iyo tii guudba. Marka iyagoo aan kala qaadqaadin ba waxa ay taagan yihiin soo dadaal. Marka heesta qisadu waxa weeye soo dadaal, dhinacaaga ka dadaal, anna dhinacaygaan ka dadaalayaa. Ma fahantiin? Laakiinse dhinaca xun hawlo cararina. Mar walba markaad wax aragtaan, minusku yaanuna shaqaynin ee positivena aynu shaqayno. Negative iyo positivena waxaa loo kala yahay wax kale maaha. Dadku bulshadu waa negative iyo positive. Mar kastana waxa saameyn badan inta negativeka ah, inta xumaanta la ordoon baa ka saameyn badan inta wanaagga wada. Maadaama bartan imika muuqaalkan anigu aan duubayo, haddeen ereye cay ama deelqaaf ku ah iyaga shakhsiyinkooda aan idhaahdo, waa uu ka fiis badnaanayaa marka aan ku hadlayo ereyada positiveka ee wanaagsan aan ku hadlayo. Hadda eeg, marka mar kasta xumaanta iyo wanaagga, xumaanta dheeraysa, iyadaana ka sharaf darro xun ha dheeraysa, sharaf darro bay kuugu dheeraysa. Ta kalena waa ay ka saameyn yar tahay, balse inkasta oo ku aragtaay dee qof mas-uula inaad tahay oo si qurux badan aad u hadlaysa inaad tahay, way ku arkayaan, way kaaga sharaf badan tahay. Mar kasta aynu fikirno sida wanaagsan si aynaan sharafteenana wax u yeelin, sharaf dad kalena aynaan waxba u yeelin. Soo dadaal bay leedahay, soo dadaal buu leeyahay, halkan kale aan geeya buu leeyahay, ka kale maxaa kaa galay? Dunyadu dadeer waa isku danaysuun. Jacaylka la sheegay waa danaysi. Waxa weeye qofaad jeceshahay waxaad ku danaysanaysaa inaad ubad iyo awlaad hesho, aad ku danaysanaysaa. Ayadoo adiga way ku jeceshahay, danta ay leedahayna in ubad iyo awlaad ay hesho. Marka waa la kala danaysanaya, waana la isku danaysanaya. Noloshaana saasa oo isku baahan oo waa la isku wada baahan yahay. Mid walba midka kale baahidiisa ayuu midka kale ku fushanaya. Marka waa taas nolosha jacaylkaana taas ahba. Dadka walaalaha ahi de kuwa kale walaalaha noqon lahayn, laakiin dadka Ilaahay wuxuu walaala uga dhigay oo dadka kale iskaga soo dhaweeyey in ay midba midka kale baahidiisa uu ku daboosho. Eeg hadda, oo ay noqdaan dad isku baahidooda isku daboolan tahay oo isku dheeli tiran tahay. Waxa aanad haynin walaalkaaba haya, waxa walaalkaa aanu hayninna adigaa haya. Markaa wataa nolosha rasmiga ahi. Jacaylada iyo dadka isjecelinayaan la dhexgelin, yaan lasii kala fogeyn. Haddii ay isjecelyiin oo la arkay inay jecelyihiin, ayaan xiqdi iyo xumaan laga dhex raadinin. Haddii ay kala yaacanayaan, la odhan hayaay waa beenaaya, jacaylkii bay ku ciyaareen, sidanuu lahaa ayaan la odhanin. Marka mar kastaba kuwa dadka isku soo dhaweeya aynu noqonay, mar kasta yaanay noqonin kuwa dadka kala fogeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilo intaa yar la soo fadhiistay halka. Ninkaa weyn intaa yar buu leeyahay qaar oran doonaan, laakiin intaa yari waa wax sheegid iyo waano weeyaan. Taana way isku wada leenahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waa inoo iyo muuqaalka ku xigan ku kulanno iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bilo idin leeyahay. Subscribe-ta bug iyo dig iyo dim iyo higba kaga sii siiya. Bye bye.